Bulshadii noocaas ahayd oo hormuudka u ahayd laftigeedii oo hogaamiyayaasheedu ka soo jeedeen oo Leega ka soo jeeday oo xornimadoonka ka soo jeeday oo Soomaaliya hoggaankeedu ka soo jeeday oo aqoontii ugu badnayd iyo dhakhaatiirtii ugu badnayd iyo barofesoorada ugu badnaa ka soo jeedeen oo reer Mudug wiilashoodii maantayto intay saxaafadda u yeertaan inay wax ceeb ah oo dadka magaciisa ceeb ku ah ay hadba meel iskaga duubaan. Qofba magac buu baxshay, anugu waxaan u baxshay duulba hal higla ah. Waa duulba hal, xaggana waa iyagii, xaggana waa iyagii, xaggana waa iyagii. Hadba koox baa meel waxay soo istaagay, waxay leeyihiin annaguna waxaanu nahay nooca ah. Ilmahaas aynu dhalay runtii dharbaaxay inay ku dhufteen. Waxaa la rabaa dharbaaxadaas inaynu dhayno oo boogta ayna ku dhacday daaweyno.
Waxaan odhanayaa marka Xasan, Xasanow, Soomaaliya yaad madaxweyne u ahayd, waa lagu doortay, waxaadna isu sharaxday guddoomiye degmo ama mid gobol iyo wax lamida. Waxaan ku leeyahay mar labaad baad madaxweyne noqotay, mar saddexaad saad u noqon lahayd waxaa ku heli kartaa in aad ogolaatid inaad mikrofoonka dhulka dhigtid, Soomaaliyana wixii ka dhexeeya aad u soo dhowaysid.
Wiilasha yaryarkaa oo meelaha ka qaylinaya waxaan odhanayaa iska daaya meesha, wax xagga idinka jiro adaadaysaan ma jiraan. Nimankii idinla soo hadli jiray oo Puntland ka tegey oo madaxda ahaa caawa ama berri midkoodaa la ruqsaynaya. Dhiig reer Dulbaanoo isku daatay markii la waayey oo ciidankii ugu cuslaa iyo taliyihii loo soo qaaday 54aad ay dowladda Puntland u galeen, waxba qaban maysaan baa la odhanaya. Caawa ama habeen dambaa la ruqsaynaya, ciddama oo idinla soo hadlaysaana ma jiro.
Waxaan aad u arkaa, aad u arkaa dad dambiilayaal ah oo dalka dembi ka gala, nooc kastaa noqda dembigu, oo dadaba taagan yahay. Man acaana daaliman sulladallah calayh. Dadkaas dadka daba taagan waxaan leeyahay ha laga dhigo amniga fakrad ka mid ah waa inay noqotaa. Haddaan qofka la dila la xirin oo kan burcadbadeedaa la xirin oo kii waxbi'iyey tuugga ahaa la xirin, see amni lagu helayaa? Kii la xiraba haddii laga daba tagasa see wax loo xalinhayaa? Arrintaasi waa inay noqotaa mawduuc weyn oo gobolka laga geliyey. Waan ka warqabaa, waa inaan dembiilaha uusan yeelan cid u doodaa waa inay jirin.
Hadalkii qadafka ahaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku dabagaleen, waxaan rabaa inaan hal cashar oo yar siiyo. Casharkaas waxaa weeye, ra'iisul wasaare, 4 sanadaa joogtay, afartaa sana Puntland ma aadan imaan, waadna rabtay inaad timaadide, waa kuu suurtageli weyda. Dadka aad marka maanta ka hadlaysid, 2400 oo kilomitir oo xor ah bay gaari ku maraan shacabkeeda iyo madaxdeeduba. 1600 oo kilomitir oo badda ah, Badda Cas iyo badda Hindiya ah, ciidamada ilaalada Puntland baa ilaalisa, biyaheedana laguma soo xadgudbi karo. Waa ogeydeen markabkii, muxuu ahaayey, Turkiga sidii loo soo qabtay inta beriyo uu fadhiyey markuu sharci darro ku soo galay biyaha Puntland. Marka waxaan idin leeyahay, idinku oo maalkii adduunka haya, xoolihii adduunka haya, hubkii adduunka haya, 10 kilomitir gaari kuma mari kartaan waxaan helicopter ahayn.
Waxa Xamar naga jira, anuu hadda dadka dhahaya waxbaa naga dhaliil baan qabnaa oo meelo aan munaasib ahayn la istaagaya, waxaa igala habboon inay isticmaalaan dhaliishu Xamar ina kama jidho. Qofaynu kol aanu qof baan ahay, cid hadda dha waxa aan tabanayo aan u sheegi karo Xamar jira garan mayo oo iga jira. Marka waxaan leeyahay waxaan tabanayno Puntland bay naga dhex yaaliin, dowladeenna aynu ula cabanaynaa baahida gobolkeenna ka jirta. Mas'uuliyiin baa u xil saaran aynu u dooranay, hadday golo deegaan tahay, hadday maayar tahay, hadday guddoomiye gobol tahay. Waxaan rabnaa ayaguna inaysan hagar ka gelin.
Guud ahaan maamulka iyo dowladda Puntland iyo nidaamyada iyo waxqabadka dowladdana waxaan rabaa inaan dhaho focuska yaanaan saarin. Waa ognahay inaan nahay gobol gees jooga, waa ognahay inaan nahay gobol xuduudo badan kasoo maaragtay kasoo galaan, laakiin waxaa ogsanaataan inaan nahay gobolkii Puntland oo dhan laga difaacaya. Halkaan difaaca ugu badnaa hadday noqoto hanti iyo lacag iyo ragba iyo hubba halkaan baa laga diray. Yaa loo baqin, laakiin aynu ku mashquulno in badan focuska saarno gudaha iyo guud ahaan deegaanka.
Annagu haddaan nahay ganacsatada, waxaan diyaar u nahay inaan dowladdayada aan garab taagan nahay.
Wax walba oo runtii amnigaana inay annaga noo tahay khad cagaaran. Waxaan diyaar u nahay xasiloonida iyo amniga iyo nabadda gobolkan inaan doorkeeda ka qaadanno, dowladda iyo odayaasha iyo cid walbaba, haweenka iyo dhaqankaba, inaan cid walba ku gacan siino in ay magaaladaani noqoto magaalo amni xasiloon. Runtii arrimaha hadda dhallinyarada laga taataabto laga hadlayna, annaga ganacsataan walaac kama qabno. Waxaa diyaar u nahay in cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadato, odayaashu mas-uuliyaddooda qaato, dhallinyaradaasna dee rag baa matala. Waxaan rajaynayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi hadda cidda matasha, cidda uga dheeraysa tolka ama qabiilka dhexdiis iyagaan ku bedelayna. Anoo aragtidaasaan ganacsatahaan qabnaa.
Oo dowlad xilligeediina dhammaaday, anuu hadda madaxweyne odhan mayo, oo wakhtigeedii dhammaaday, dad u hanqaltaagaya oo meelaha isku soo duubaya oo sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka, runtii aanana ahayn, oo ah hubkeennii iyo gaadiidkeennii iyo wixii innaga aan gacanta ku haysanay isku sawiraya, magac xumana u ah Puntland, meeqaam xumana runtii u geysanaya. Puntland ayadaa aas-aastay federaalka sida la wada ogyahay, iyaduna ka yimid, iyadaana hadda hagardaami iyo waxay ku haysay dhibaato Puntland oo dhibaataynaysa. Markii shantii sano dhammaatay iyo afartii sano hore wixii uu haystayba, in hadda maanta oo cimrigiisiiba dhammaaday, wakhtigiisiina dhammaaday, haraatidii inuu ku reebo oo haddeer uu inoo isticmaalo inaan ciidamo iska qorra annagoo aan isku soo jeedsanno hub la isugu keen dhiibo, waa meeqaam xumo iyo aragti xumo weeye.
Maalmahan waxa weeye waa wiilasha oo maaragtay iska TikToka iska duubaya oo haddana magaca qabiil sheeganaya. Horta magaca qabiilka waa ilhaano oo ay leeyihiin inta laba wiil meel tagaan ama nin maaragtay been ku socdaa uu tago inuu leeyahay annaga reer hebele, inuu yidhaahdo reer hebel oo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo gabdho iyo cuqaal iyo arda iyo wax walba leh, inuu yidhaah annaga reer hebele, ayagoo aan wax dana lalahayn. Horta hadalkaas waxaan leeyahay ha ka waantoobeen oo kuwa maaragtay TikTokyada iska duubaya. Reer hebella waa inuu hadalkaas ka daba tagaa oo qoladii ku hadasha sida nimanka reer Buurtile ay uga daba tageen oo ay u nahiyeen, waa in cid walba saas yeeshaa. Waxa weeyaan qof maskiina oo aan dareenkiisu fogayn oo dareenkiisu gaaban yahay oo nacfi ka hadlaya ama wax been loo soo maaragtay loo soo xambaaray raba inuu wiilal ku khaldo, yacni dhallinyaraha oo reero dhaleen. Waxaan leeyahay arrintaa qabiilku hadday ku afxumoodaan mar dambe ha ka daba tageen.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile, iyo Gaashaanla Sare Duwane Gaaciye oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee saraakiisha sarsare ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa labaduba ka hadlay muhiimadda ay leedahay adkeynta amniga iyo nabadgelyada iyo in isku meel looga soo wada jeesto cid kasta oo qas dhibaato wada.
Waxaan leenahay waxa kan waa carruurteennii Xasan Sheekh Maxamed xoolo uu keenay meeshaan ma yaallaan. Midna ma rabo in qodaxii muddo Puntland waxna inay ka sameeyaan ma rabaa, kamana samayn karaanin. Laakiin ujeedku wuxuu yahay waa cidaas ii dheh reeryaha wacay baa la yidhaahdaa, waa cibaa la isula yimid. Qofku waa iska qaylinaya, macna uu ku qaylinaya ma yaqaan. Marka waxaa la rabaa in waxaa sharafteenna iyo qayimkeenna ma aha inaynu ka hadalno diidnaa la rabaa. Qoryaha yararkaa wiilasha wataana innagaaba iskale wax soo dhoofiyo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo waxa dowladda lagu soo weerareen midna ma jidho. Qoryaha innagaa iskale, odayaashii ama qabaa'ilada waaba fadhiyaanba. Waxaan hala xakameeyo oo lagalaasa internet qaybna xabsiga u tacaabun.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Mudugga, dadka reer Mudugga, dadka Soomaali ugu quality-ga badan baa lagu yaqaanay oo hogaamiyeyaasha ah, oo ilaa iyo waagii aynu Soomaali la abuuray hogaamiyeyaasha u ahaa. Maantana waxaa la qorraxdu meeshay ka soo bixi jirtay baa laga eegaay, sidii ay ahaan jireen baa laga sugayaa. Laguma aqoonin dad maaragtay waxa iyagu ay rabaan dad ku adag oo mabaadidooda aaminsan bay ahayn oo hirgeliya weliba inta badan. Marka dad dabraaca oo meelo kale u hanqaltaago oo waxaan macquul ahayn maaragtay u baalkeeya dad lagu yaqaanay iyo dad laga filayo midna maaha. Marka wiilasha maalinba inta meel istaaga clip-ka yar iska duubahayo oo waxaynaan inagu aqoono jin iyo insi waxayinaan aan aqoon ku qancinaya, Magacyadiinay sheeganayaana waxaa la rabaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka meesha jooga cayaan tahay inay waxaa la rabaa wixii in wax laga qabtaa la rabaa.